Madaxaasay ii saaran yihiin. Tubaraacay mana caynaayo, waxna mata sheegaya inaa ammaano maahane. Abtiyaal wuxuu wax ta sheegaya inaa ammaano oo ka xanaaqa inaan yani Qoftii Abgaal wax ta sheegaa inaa aniga ka xanaaqa maahane uma farxaayo. Xasan Sheekh qoftii u tubaraaca inaa aniga wax ta sheegaa maahane tuma farxaayo. Waayo dee Ilaaha iga dhigay, moogtaa, Ilaaha iga dhigay. Qabiiltaada inaa caysana ma qurux badno. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, waa inaa wadataa qabiilkaa ta dhalata. Inaa wadato waa ya internetkayga mala maqla miya? Maxaa malay maqlo? Mi maqshin miya? Malay maqlo? Mi maqshin miya? Ani malay maqla miya? Malay maqla miya? Haa, soo wada qor haddaa i maqshin. Ate ana qabiilkaa ka dhashtay hadduu xun yahay iyo hadduu ii wanaagsan yahay, madaxaasaad wataa. Marka Soomaaliyay, dhibka naga dhaafa. Maxaa la dhahaya dadka oo dhahaya wiilka markay la joogto qabyaaladay ka hadlaysa, wiilkay gurigeeda ku dumaysanaysa? Aniga haddaa qabyaalad ka hadla xataa, dee maanta maxaa la dhahaya dadkaada oo aday familkaada ama qabiilkaada ma qurux badno inaa meel u qaadato, inaa maaragtay ma qurux badno. Wiilkana dee maaragtay marka Ilaahay in laga baqaaroon, dulmiga iska dhaafa, Ilaahay iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Waxyaalaha aa maaragtay wadwadiin joojiya. Isa u qaadanaya meeg ma jiro. Marka waxyaalahan aa wadwadiin aad maaragtay meelaha ku wadwadiin joojiya, ma fahanteen? Waa sidaas. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
بس لو كنت ولا شيء تاتا.
Taa qaada.
ما شاء الله السلام.
Ya?
Fikir fiican ka hadasho walaashii qaali, ma fahant?
Ah, dadka waxay ku leeyihin maxaa qabiil uga hadlay? Walaa horta ma qabiilkaada dee xun yihiin iyo dee wanaagsan yihiin inaa meel u qaata waxa caysan tahay.
Ma qalad waa qalad waaye. Adigu rali ahaanta waa mowqif ahaanta waa u cay kartaa inay ku dhahaan familkaaga caay waa meesha ka soo jeedo, qalad waa, ma fahant? Maskaxdaaye wixii ku siiso samee.
Maya waxa Fiiri, maya, waxaan arkayay mid la dhahayo artisanad, mid la dhahayo arkayay codtiisaa laysoo shiritirey oo iisoo duuba soo dhahayo Israa'iiley libaaxaa kugu dhuftay anoo nin Daarooda iisoo celi aba muutal dee adi magaciisii hanad.
Haya baa.
Qof waa waxaaday muutal bal wiilka oo aartisanaad soo dhahaya arkayay libaaxaa kugu dhuftay iisoo celi dayuusad yahay. Abtiyaal muxuu kuu taray? Muxuu kuu sameeyey? Wiil Daaroodoo kusoo xareeyey, Daaroodta majeerteenta ku wato oo libaaxyada kugu dhufanayo maantid maxaa Abtiyaalta marti loo tubaraaca oo loo caaya ugu hiilinaya? Abtiyaal muxuu kuu tariyey? Asoo idhahaya codkaa ila dhegeysta. Wuxuu ugu yidhi Abtiyaal muxuu kuu tariyey? Abtiyaal hadduu ii xun yahay, fiiri aarta sanaado walaalow maxaanow, ani Abtiyaal hadduu ii xun yahay iyo hadduu ii wanaagsan yahay, maanta dadkayga qabiilkayga ku baraaca walaal oo caayo, waxaas waa qalad. Majeerteen hadday wataan ama Daarood ay wataan ee mar walba waxay u dhuftaan waa dad Soomaaliyeed, meel igama jiraan, dad Soomaaliyeed waaye. Soomaalinimadaasaa naga dhexeyso. Ayata naftartooda dad ajaaniba ma ahan. Gabar hadday xataa waxay siiyaan gabar Soomaaliyeed ay wax siiyeen, ma fahante? Gabar Soomaaliyeed bay wax siiyeen. Marka maaragtay inaad dee aasas waa hadasho ma qurux badno. Maxaa la dhahaye haddaa qabiilkayga ani ammaano ama qabiilkayga aan yacni Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo lagu tafay haddaa dee difaaco oo ammaano oo wiilka aan la joogay aan ku dhaho walaalo baljaas bixi, dadkayga qabiilkayga wax mata sheegi kartiin haddaan ku dhaho, wiilka aan la joogan aan ku dhaho Xasan Sheekh ma durbi kartid, dee aniga maaragtay Abtiyaalo abtiyaal waa tuxumee istaahile, abtiyaal waa tuxumee ay leedihin. Abtiyaal hadduu i xumeeye hadduu i wanaajiyey, walaalayaal, anaa ta dhashtay, Ilaaha iga dhigay.
Dee mana qurux badno moota dadkaada hadduu xataa ku xumeynayaan, qabiilkaada hadduu ku xumeynaya xataa inaa cayso ma qurux badno, inaa cayso ma qurux badno. Soo ma odi? Marka si loo fiiriyo, ilaa waxaan Ilaaha kaa dhaliyay, qabiilkaa Ilaaha kaa dhaliyay, sidoo yahay waa inaa ku wadataa. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, Ilaahay ayaa kaa dhigay qabiilkaas. Waa inaa sidaada ku wadataa. Ma aha inaa maaragtay u tubaraacdo, ma aha inaa cayso, ma aha inaa aflagaadayso. Ma fahantay? Horta dadkan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa, walaalayaal. Iska dhaafo daarta sanaada, walaal macaan. Libaaxayga ii soo celiyaa leedahay, libaaxa igu dhufatay anoo gabar Soomaaliyeeda baartaa. Ma fahantay? Dhib male, waa kuu soo celinaa libaaxaada, maalin waa kuu soo celi doonaa. Ma fahantay? Laakiin qofka waxaa siisay laguma sheegto. Adoo nin weyne qof waxaa ku dhuftaa ku sheegane. Intaas macnaha istaahil. Maxay Xasan Sheekh u difaacday? Maxay dadkayga Abtiyaal yaa loo tubaraacin u dhahda? Ma u maray arti sanaadow intaas Abtiyaal maxay may kaa taagana? Waxaa rabtay waa la yaabay walaahi bila. Qolal badan oo daarada iga furan, daarada iyo xishooda. Qolal badan oo waxaa iga furan daarada ee dhahaya naagta wiilkeeda Ilaahay kuma soo celiyo haddii laga waday, haddii la joogtana waa inuu istaburiyaa naagtaas cunsuriyadda eh. Abtiyaal muxuu u sameeyey markay jidka taagneed ee kiniisada aadaa dhehaysay? Nin daarooda jidka ka kaxeeyey gurigiisa u waday ee dhahayeen. Qolal badanaa iga furnaa. Arti sanaadna saasoo dhahay. Arti sanaad hadda codtiisa idiin dhegeysiinaa, wallahi ila dhegeysta. Dadka kulley dadkii ark way arkeen, dadkaan arkinna ma arkin. Ila dhegeysta. Sug, taleeftaan talaata daarayaan. Wuxuu dhahay sugiyaa taleeftaan talaata daaraa. Ii taadi ade, ii taadi, ii taadi, ii taadi. Afkaas waaba la duubo. Sanad ila dhegeysta Soomaaliyeed. Maxay tahay macnaha? Maxaa loo maqli waaya? Mii maqashin?
Islaantii.
Oota ila dhegeysta. Hadda mii maqashin? Hadda mii maqashin? Hadda mii maqashin? Hadda mii maqashin? Mii maqashin hadda? Hadda mii maqashin? Dee waa maxay? Mii maqashin hadda? Maxaa soo wada qora?
Islaantii candhada weyneyd ee Style.
Aarta sanaad ila dhegeysta, aarta sanaad.
Islaantii candhada weyneyd ee Style. Libax baan u diray, libax ii soo celi. Saaniyad yahay, saaniyadu ahaad, libax ii soo celi, libaxay ii soo celi, libaxay. Midh ma qabto, midh wallahi ma qabto. Marka lacagta lagu diro soo farxaysa daarag. Ma nin waalan baa lacag qaata? Ninka libaxa u diruucaaya, ninka waalani, ninka waalani ka libaxa u diruucaaya oo dhahaa ha noo dirin eeya weegna qaanaa naga daa. Waxaan qaylinaya muxuu ahaa? Naclaa ku dhalay, naclaa ku dhalay. Waxaan qaylinaya muxuu ahaa buu dhahaa. Ma nin waalan baa libax qaata? Ma waala, waa been. Adeer, waxaan kuu sheegaa, gabadha ayaa loo camirin dhaqan xumo tii ugu dambaysa wada.
Maray isqaawiso, maray nin aan qabin guri la seexato, mar ay boyfriend caadi samaysataba. Dhaqanka cadaanka qaadade annaga naga dhacba oo cadaanka wooy luqadda Jarmalka ku hadal, ha ku support gareeya, ha ku daawadaan. Annaga ku daawan mayno, kuna support gareyn mayno, kulamana jirno, kumana naqaan. Soomaali daawan karaa xitaa oo hal libaax u dirka ayaa la arkay. Oo qof deeraa qoftani ora cadaanka u tag marka waaye cadaankaasi ha ku wadaan, annaga ku wadna wax dhimcaan soo qabsanayniyo.
Doonta goosh Sanaag aabbaha dhakada.
Intaa marka intaa kaga imaado gabadhaas, wiilkaa la hadlaya marka, waryaa la janow, horta dhul saa u helaa wax sabab marta, laakiin xalaalayso dhul heshay, xalaalayso dhul heshay. Xitaa waa lagu bahdilo. Farmaajo baa laga ballaariyo, waxa laga ballaariyey Majeerteen baa laga ballaariyey, waxa laga ballaariyey gebigaada marti, adigaa marti noqday. Ka war horta istaalisnadiisi horta mida ku amaanaya yarka ciriiri bay gelisay, marti buu yarkii noqday, marti gurigiisa baa lagala wareegaba. Yarkii isaga hadda ku jira ciriiriba waaba lagala wareegaba, isaga hadda martiyaba us aamus aabahaagii eygaa baa laleeyahay. War Allah, war Allah, war Allah, hadduu ka xoog weyn tahay dee yaa iska celin karaa tahay. Hadday ku fadhiisato hal mar, ku fadhiisato markaa ka kici mayso, naqasay ku dhegaya, qayla saxta lama maqli maayo. Marka ninkan waxaa leeyahay isaga madax furasho u baahanba. War adeer, gabadhan xalaalayso, haddaa laandheero tahay xalaalayso. Weliba nin waxaa tahay adigu dee reer bariyo waa isla qaanaay in adeer xalaalayso. Haddaa hostage tahay nolosha gacanta taag, hostage baan ahay dhe saa dhe, annagaa ku garanayna, adigu ha hadlin, idoo kala fadhiya saa dhe, dhig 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 kasi kabacdi annagaa gaari soo kaxaysanayna, istaahil baa kaa qabanayna, sida ku noolaamaysid wallahi billah. Laakiin horta istaahil mid kale ku amaanaya, iyadana qadiyad bay leedahay. Abgaal waxa ma taraan istaahil, Abgaal wax kuma diraan, way ku caayaan. Maxaa ka taageertaa Abgaal? Khayrba male majeer teen baa ku wata, libaaxa ku dhufanaya, Habar Gidir baa ku taageeraysa, Isaaq baa ku wata, Dhulbahantaa ku sita. Abgaal xitaa ubax kuma diraan, maxaa ka difaacda habeen imaade? Dadkii ku difaacaya waxaa haysa aabaha daaradkaa was daarad baa wata. Abgaal ubaxba kuma siiyaanbe, kumaba xitaa way ku caayaan, qolo bay kaa furtaa, habeen iyo maalin bay ku leeyihiin waxaan waalaya, way naceebaysa, unakee naceebehe, unakee naceebehe. Waxaan markaa soo dhisin hadday ku taageerayaan, ha ku taageeraano, xitaa way ku asturi lahaayeen oo guri bay ku keeni lahayd. Intaa markaa intaa kaga imaado.
Okay, codkan baa saata la igu soo sheertareeyey aarta sanaado marnay dhahaayo libaaxan kuu soo diray ii soo celi. Wallaahi bilaa style is not easy ba hadalkaas libaaxan kuu soo diray ii soo celi waxa ta yeersiiyey waxa waaye yaa aarta sanaad weligiis hal marow libaaxay ugu dhuftay, libaaxina waatan ii soo celi dhahow. Wuxuu libaaxaas ii soo celi igu dhahayana waxaa waa mataqaaniin, yacni maxaa la dhahaya, wuxuu is dhahaa maano Nathan maalin dhexaas hadalkii saad shalay subaxdii hadalkii la duubay oo ahay style Xasan Sheekh iyo Rashtiya dooro leed yaa jeceshaha. Wiilkii ninka calacadda oo daarada markuu dhahayay oo abtiyaalta in loo tabaraaca la rabay, ana waxaan ku dhaha dee abtiyaal Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, cid u dhiganta iyo cidaa la simaana ma jirto, asagaana doorta dee, waana madaxweyne Soomaaliyeed, waana oday adeerteeda dee maaragtay. Abtiyaalna dee yaa loo tabaraacinaya maaragtay dhaafa intii aba la haystaaba. Hadda aarta sanaad hadalladaas wuxuu ii dhahay oo libaaxa igu dhuftay ii soo celi igu yiri, intaasaa ka keenayso. Runtu waa xanuun. Oo hadda aarta sanaada walaal libaaxaa sadaqa ii siisay, adoo weligaa hal libaax igu dhuftay waxaa soo celi ii leedahay. Minaa dadkayga caayaa rabtay? Mina aniga hal libaax igu iibsataa rabta saaxib oo dadkayga aan caayo? Aniga dadkayga hadday ii xun yihiin ay caayaan abtiyaalte iyo hadday ii wanaagsan yihiin walaal dee waa ta dhashtay aarta sanaad, xisho walaal macaan, waa ta dhashta dee. Ana Ilaaha iga dhigay abtiyaalte, maxaan sameeyaa? Teeda tale dee waa dad sharaf lahaadna, hadday xumeeya, hadday caayaan iyo hadday wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin, Ilaaha ayaa qabiilkaas iga dhigay, waana ta dhashay. Lagamana yaabo hana iga sugina in aniga u tubaraaco ama aan wax ka sheego ama aan caayo, ha iga sugina. Taas markii laga gudbo, qof bini-aadan waxaa siisay baa ku sheeganaya, aan leedahay ii soo celi, ma fahamto? Ceebay kugu taa waxaa dhiibto sadaqa u dhiibatay inaa ii soo celi lahado. De hadday maaragta haddaa rabtana waa kuu soo celinayaa, live soo dar, anaa kuu soo celinaya, ii soo sheero taraysa lifetaada. Libaaxa haddaa rabta inaan kuu soo celiyo walaal, live markaa soo deshid ii soo sheero tarayso, share ii soo dha, anaa kuu soo celinaya.
Anaa kuu soo celinayo. Libax 300 oo euro muu ka badan yahay xataa, wallaahi $300 dheeba mudido oo lacag lagaa sii jaranayo. Marka dhib malay, iisoo sharatare maalintaa aa live soo deshid aartisanaad, anaa kuu soo celaa libaaxaada. Taas markii laga waa kuu soo celinaa libaaxaada. Taas markii laga tago, Soomaalidan dhahayaan style nato, qolal badanaa arkaya artisanaad keliimaan, qolal badanaa arkaya oo dhahayaan gabadha waa cunsuriyad, waa qadiyad, qadiyada ku jirto. Oo maxaa cunsuri ah walaal? Haddaa dadkayga aniga oo difaaco, ma cunsuri ba ahaa? Ya teeda kale, dadtaada waa inaa wadataa, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Marka saas waaye. Dadkan haddaa rabtiidna idin soo qabto, soo qabqabsada. Aaw dadti. Marka wallaahi waa qaladaan dhihi lahaa dadkan oo waxay rabaan iska daldalmayaanoo dee maaragtay ma qurux badno. Marka saas waaye. Kule boy yaa soo qabtaa hadda marka. Wiilkaas maaragtay rashta, wiilkaas daaroodta ah ee majeerteenta ee isoo dhaweeyay gurigiisa inteena, abaaltaas waa u hayaa, uma iloobin, ma fahantay? Lama diidan inuu jid iga wado gurigiisa uu inteeya, laakiin dee aniga haddi si kasta aan u rafaadsan oo dhimanaya xataa, aniga dadkayga meeg muu qaadanayo, meeg muu qaadanayo qabiilteyga, dadkayga. Ana hadda ma rafaadsani. Wiilka loo beriyaa la jooga gurigiisa, kadib waxaa iga soo wada qabiiltii abtaalta aad ta dhistay in adeertayba ay caawiyey. Haddana meel fiican oo kheyr qabtaa joogaa, laakiin ha iga sugin inaan qabiiltayga aflagaadeeyo. Marka caadista dhiga dadka maaragtay, ceeb waayo waxaase walaalayaal. Ani Farmaajo ee caysay waxaase caysay markaa ile Farmaajo ani ma caayin. Farmaajo naftartiis waa madaxweyne sharaf leh, mana caayin, waxna kama sheegin aniga. Qabiilada abti, madaxweyneyaasha abtiyaala intaa soo tiriyey bawiiltaa la jooga, wuxuu igu yiri Farmaajo ku dar. Farmaajo abtiyaal maanaa ku dhaha, waa nin Daarooda Mareexaan ah, intaas lee dhahay, ma fahante? Laakiin waxaan ku yiri basle madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed oo yacni Soomaaliya oo dhan oo madaxweyne u yahay. Siciid Danine waa madaxweynaha maaragta maamul goboleedka Garowe iyo Puntland. Waxaas ceeb miya hadda? Ceeb ma ahan. Marka madax Xasan Sheekh Maxamuudna da Soomaaliya oo dhan ayuu maaragta madaxweyne u yahay. Intaasaaba laga xanaaqaba. Alla dad Soomaaliya, alla Soomaali se isku jeceshahay, Soomaaliya ay isku caawinayaan. Hadday qabiilka u nici lahaayeen ee runta ta soo wada jeesan lahaayeen, waa beele aaleed. Ha intaasa hadda la u haystaa, waxaa lagu haystaa waa cunsurnimo badantaa lay dhahay, waa intaas ee Daarood badan iiga xanaaqeen. Sidii hadda aarta sanaadoo tale iisoo celi igu yiri, libaaxan kugu dhuftay iisoo celi. Meeshaasaa ita joogtaa, libaaxan kugu dhuftay istaahiley iisoo celi in lay dhahay marowsaa oo la caayo. Waa idin dhegeysiya hadda cod. Habartidir maxaa ku caysay? Anaa Habartidir ma caayin. Habartidirtana fiir, Habartidiraa idin sheegaa. Yacni Balaajmaan baa wuxuu igu yiri istaahiley. Horta mid Cali Caddaaba la dhahaa oo Daarooda wuxuu igu dhahay, dumaashi waxaan daaraynaa buu dhahay heesta Puntland. Heesta Puntlandaa daaraynaa markuu dhahay, anigana waxaan dhahay heesta waxaan daaray oo Balaajmaan baa soo booday. Balaajmaan markuu soo booday wuxuu yidhi istaahiley waxaan kuu daaraynaa buu dhahay heesta oo haddii oo heesta Puntland la daaro, annagana waxaan kuu daaraynaa, yacni heesta Puntland haddii la daaro oo aan dhamaysano, heesta Galmudugaa la daaraa. Balaajmaan baa saas dhaha. Ana waxaan ku dhahaa Balaajmaanbow, anaa anaga Abtiyaala baa ahay, Abtiyaalkuna dee heese gooniyay leeyihiin, ma fahantay? Wiilkaan aan la joogo hees Puntlandaa loo daaray, waa wada dhegeysanay ote leefaan ku wada jirnay. Waxaan wiilka heesta Puntlandaa la daaray waa dhegeysanay.
Balaaj maama maxaa u leedahan ku dhahay hees oo tilmududaa la daaraa, maxaa u leedahan ku dhahay aniga naag abtiyaa la ahay, maanaa naag habartidire intaas macayba intiyaaba la duubaba.